Halkee ayaa laga soo saaraa ansalaatada ugu badan Soomaaliya?
Ninkii la yidhaha barbaarisay ku jirtaa hadda, korriishin may ku jirtaa hadda, weli waa korow haysaa.
Farsamo noocee ayay adeegsadaan beeralaydu?
Beertii waa jebihee, makiinad gelihee, abuurkiyaad soo gadee, abuurka haddaad soo gadda haddana waa la waraabihaa.
Faa'iido intee le'eg ayay ka helaan soo saarista ansalaatada?
Wixii ka yimaada iyo calaf waay haa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa beeraha Afgooye, halkaas aan rabno inaan ka ogaano macluumaad aad u badan iyo qaabka loo beero khudaarta yaryar sida ansalaatada. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo beeri, fadlan like inoo saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Waxaan saaranaa waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscribers. Hadda waxaan taagannahay 310 subscribers, waxaan aad ugu dhownahay inaan gaarno 1K subscribers. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaalka ku gaari doono ku dhowaad 500 oo subscribers. Si aad u ogaato macluumaad badan, fadlan isoo raac ila dhammayso muuqaalkan. Khudaarta yaryar sida ansalaatada, koostada iyo begelka waa khudaar dhib badan marka loo eego beeritaanka. Waxaana ka wareysan doonaa qaar ka mid ah shaqaalaha oo halkan igula sugan.
Ibraahim Cabdi. Beertan waxaa ku abuuran ansalaato iyo kabsar iyo qudaar, qudaarta yararkaa ku abuuran. Ansalaatada waa hadda waa abuurantahay, waa ujeedaa, waa kow, waa la shubay, waa la soo talaalay. Marka hadda talaalka qaarna waa qabsaday oo hadda waa taasaa, hadda waa fiican tahay. Xilli waa ninkii la yidhaha barbaarisay ku jirtaa hadda, korriishin may ku jirtaa hadda, weli waa korow haysaa. Ilaa ima waxay qaadataa 55, 60 ay qaadataa maalmood haa. Annaga waxaan ku beernay adiga hektar camal aan ku beernay. Marka weli dagaalkeedii aan ku jirnaa, waa korriishimadii iyo hawshii weli waa haynaa. Hadda ilaa afar waraab camal ay qabtaa, laba waraab camal haddana noo dhiman waa sii haynaa. Cawskaas waa laga jaraa, kushiimaa la siinaa, waa la buufiyaa, cayaankaa lagala diriraa, kabacdi irsaaqad laga raadiyaa haddii Alla yidhaah. Shaqa adiga, shaqadu waa shaqa adiga iska nolol maalmeedka laga raadiyaa, waa shaqa dhib badan. Beertii waa jebihee, makiinad gelihee, abuurkiyaad soo gadee, abuurka haddaad soo gadda haddana waa la waraabihaa. Markii la waraabiyo haddana kushiimaa la siinaa, sunaa la siinaa, ninkii la yidhaah waa la barbaarihaa, waa la falaa, ilaa afar jeer lix jeer camalaa la falaa. Kabacdiyaa ninkii la yidhaah ay kuusoo go'ey mugaad intaasoo dhan oo juhdiya aad geliso, kabacdi ay kuusoo go'ey. Caws gurid waa caws gurid, macnaha haddaan cawskaas aan laga gurin maba baxaysaba ansalaatada haa. Saameyn ku weyn, saameyn weyn.
Ansalaatada waa mid ka mid ah waxyaabaha sida maalinlaha ay u isticmaalaan dadku. Saameyn noocee ayay ku yeelataa webigu beeralayda markii uu guro?
Dhibka ugu badan oo haddana beeraleyda hadda yararkaa haystaa wuxuu ka mid ah webigu markuu go'o oo biyaha webiga ayuu baxaan, oo hadda sanadka hadda aan soo marnoo kale, webigu markuu go'o dadkii qudaarta iyo wixii ka barteen webiga hal mara isla imaana, hal maraa beeraleyda dhan ay hal mara haddana qudaarta isla dhigayaan, suuqi hal maraa la isla geeyhaa. Ninka la yidhaaho waa wixii haddana ayagoo dhibkaas ka mareena haddana wixii ku jabayaan, waxay ku naqayaan raqiis aa lagu leeyahay maanta, adoo wixii dhiibtaa lagu leeyahay maanta waa ninka la yidhaaho wax fiican lama soo gedin, oo in lacag xataa mararka qaar baabuurka qaado inuu wax kugu yeesho ayuu ay u badan tahay. Aan geedo kaloo ii abuurano ansalaatada ahayn, yaanyaa waxaa ku jirto hadda ansalaatada tanoo kale markay baxdo waxaa ku hoos dhigan yaanyo oo soo kobcayso, tanaa laga gooyhaa, tan mugu laga gooy yaanyadaas haddana kabacdi la barbaarihaa, wixii ka yimaada iyo calaf waay haa.
Kan oo ah beeraha Afgooye waa meelaha ugu badan ee ka soo xarooda dakhliga dhanka beeraha ka yimaado. Waa meel aad u wanaagsan dhanka beerashada maadaama ay tahay carro madow.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya carrada madow iyo tan cad?
Carracad iyo carra madow waxay u kala duwan yihiin qaybta oo ii sheeg, carra madowga waxay tahay manaha biyaha hadday ku bataan waxaa koriskeeda aa xumaanayo, laakiinse carracadka biyahay u dulqaadan kartaa, biyaha badan oo u dulqaadanay carracadka.
Oon zaid ay leedahay, waxna waa kori kartaa socodkeeda. Biyaha haddii hal mar soo tufto, qudaartii baaba ay noqonay. Saa loogu waraabiyaa, qiyaas waa loo qiyaasaa.
Halkani waa Afgooye, 30 kilomitir ku dhawaad u jirtaa magaalada Muqdisho, waana halka laga quudiyo maadaama qudaarta ugu badan ay ka imaado dhankan iyo Afgooye.
Adigu ma jeclaan lahayd mar inaad noqoto beeraley? Maxayse tahay sababtu? Qaybta hoose faallada nagu reeb. Haddii aad tahay qof xiiseeya beeraha ama jecel inuu macluumaad ka helo, janaalkan waa kaagii. Ha iloobin inaad nagu soo biirto.
Haddii aad nagu cusub tahay weli kusoo birin janaalkeena, fadlan kusoo biir, like inoo saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Waxaan ku taagannahay waddadii aan ku gaari lahayn 1000 subscribe. Halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo ekeeyo muuqaalkayga. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.